Wiilka uu sawirkiisu kuu muuqdo waxaa la yidhaahdaa Ashraf. Waa wiil TikTok caanka ah oo Soomaali weyn saa'id iyo saa'id u taqaana. Wuxuu ku soo caanbaxay in uu dhaqan xumo soo gudbiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa mar ka shakisay, way xirtay. Adiga dhowr, yacni 3 bilood camal ayuu xirnaa, waa la soo daayay. Dembi maa lagu waayey? Ma aqaana. Markii la soo daayay, dhaqan xumadii halka ayada ahayd ayuu kasii waday. Ilaan waa nin mashruuc loo soo dhiibay. Dhaqan xumadii ugu weyneedna maanta ayuu keenay. Muuqaal aan kula wadaagi doono. Dabcan laba laba ayaad dareemi doontaa, laakiin inaan kula wadaago waa muhiim, waayo bulshada waxaan oo kale in laga qabta ayaa loo baahan yahay. Wiilkan wuxuu furtay meel yacni rag iyo dumarba qaybta hoose ee jirkooda timaha ku yaalla looga xira. Timaha hoos kaaga yaalla meel looga xira rag iyo dumarba ayuu furtay, oo uu leeyahay ha la ii imaada, timahan inka xiraa. Timaha aan sheegayo kuwaan ma aha, timaha qeybaha hoose jirkaaga ku yaalla waayo. Dadka Soomaaliyeed markuu barnaamijkaas keenay si caro leh ayay ugu falceliyeen. Muuqaaladoodii waa kula wadaagi doonaa. Adiga muuqaalkan like inoo saar, commentigana bal wixii ra'yigaaga arrinkan kaaga quman nala wadaag. Yarkan waxaa jiri jiray yar ay saaxiibo yihiin oo waa hore la dhihi jiray Cumar Baariyow. Meel uu ka baxay ilaa haatan ma aqaano. Asagana dowladda Soomaaliya way raadinaysay hadda, laakiin asaga waa baxsaday oo dalka ma joogo ninkan. Laakiin la yidhaahdo Ashraf, anigu markaan fiiriyey wuxuu iila eg yahay nin mashruuc wada. Mashruucana marba meeluu tegayaa. Hadda Puntland buu joogaa. Mashruucyadaanna waa mashruucyo uu dalkeena ku talaalaya. Bal horta dadka Soomaaliyeed barnaamijku uu maanta la yimaaday maxay ka yidhaahdeen?
Brazilian waxing dhegta ka maqli jirteen, maanta marka hortiina lagu sameynaa. Marka daabasho wacan. Inta waxingka oo la marin ka hor powder la mariyaa suusan qofka dhan u dareemin. Brazilian waxing la dhahaa waxaa waaye qofka dhowr bilood asi iyo tin isma arkaysa. Okay, sheekada markaa inta la maraa indhaha la qabsada. Okay.
War intaan dabaaldega Somaliland ku maqnay, ninka Ashraf ahay Brazilian waxing samaystay. Waxay rabta muuqaalka il daawada.
Brazilian waxing dhegta ka maqli jirteen, maanta marka hortiina lagu sameynaa. Marka daabasho wacan. Inta waxingka oo la marin ka hor powder la mariyaa suusan qofka dhan u dareemin. Brazilian sheekada markaa inta la maraa indhaha la qabsada. Okay.
War wax Brazilian waxing la dhahay mala, Brazilian photokidis waa Brazilian photokidis waa Ashrafow. Dhaqan xumadaada in intaan gaarsiisan tahay ma umalaynay. Nin af kale ka hadlaayo oo af kale sakajaan ka inaad tahay ku umalaynay, laakiin sakajaannimadaada inay heerkan gaarsiisan tahay maba aaminsaneenba ani. Ma Brazilian photokidis hadda samaysatay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax soo socda iyo webiga yaaweyn yaa waa furaa waa yeelaa kafta kaftana kaaga malaynayani. Kan afkaas sakajaanka ya waxaa ma soo waday dhaqan xumada intaa la eg ma samaynaya isdhahay hadda bisa bis bis ani adoo nogol dhamaa toog salaama saaxiibo. Life simple. Muuqaalka intuu soo gaari share gareeyo.
Yaa Ashraf.
Brazilian waxing dhegta ka maqli jirteen, maanta marka hortiina lagu sameynaa. Marka daabasho wacan.
Haye. Haye.
Inta waxingka oo la marin Qofka dhan u dareemin.
Ha idhihin anaa lii sameeyey.
Brazilian waxing la dhahaa waxaa waaye qofka dhowr bilood asi iyo tin isma arkaysa. Okay, sheekada markaa inta la maraa indhaha la isma arkaysa.
Haye.
Okay, sheekada markaa inta la maraa indhaha la qabsada. Okay.
Yaa alla korba u taagay, alla korba u taagay, laa ilaaha illa Allah. Ah, habaryar codaa saari dhe, habaryar waa ku tuuga, anigaa codka soo saaray. Oo cadaa, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Naagtaadi iyo daran basay u taagan tahay, yacni maba alla maxay dad badan ka soo jaftay bal ku degtay. Habar yar, go'aankaa ma qaadatay? Ama kor u taag ama dhinac gee, adaa iskale. Aniga waa ku wataa gar iyo gartar. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Indhaa isku qabo suureyso. Ah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haddii lii dhaho meeshaas lacag badanaa ku qaadanaysaa, weligay aanan ka shaqeeyaan, wallaahi oo bilaa oo talaahi. Haddaanba cabsada waxay riisa indhaa isku qabtee, waxaa is dhahay bismillahi raxmaan raxiim, wadaa bug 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 idhaa fasha.
La mariyaa suusan qofka dhan u dareemin. Brazilian waxing la dhahaa, waxaa waaye qofka dhowr bilood asi iyo tin isma arkaysa, okay.
Waar yaadhahe, waar sheergareeya, war ilmaad, war tolow, tolow yaa diinta garab u noqon laysu soo fuuliye. Aaway garabkii diintu? Aaway gargaarayaashii diintu? Aaway kuwii diinta u hiilin jiray? Nabigeena Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. War horta halkan, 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 hayaay, meel halkan balaayo dhan maxay uga soo baxaysaaba? Ashrafow, in adeerow, fariintan hadday kusoo gaadho dowlad naga ka qabata ma hayna maanta. War waad naga guulaysatay miyaan ku dhahnaa? Baadilkaaga iyo qurunkaaga nagala fadhiiso. Nebi Moxamed baa yidhi: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Duburtaadii baa TikToka wareejinaysaa, odlada dhaa qabsada. War waxaani way ka weyn tahay challenge yaraad samaynaysa. Cidaad u socoto sheeg, sheeg cidaad u socoto.
Brazilian waxing dhegta ka maqli jirteen, maanta marka hortiina lagu sameynaa. Marka daabasho wacan sheekada. Markaa inta la maraa indhaha la qabsada.
Ilaahayow, qofkii u gargaara diintaada, Ilaahayow u gargaar. Allaahuma ansur man nasara diina Muxamed. Waa ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii aan soo joognay, aan soo fiirsanay skin care, maanta waxay maraysaa xaaladaasay maraysaa, maanta xaaladaas ayay maraysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wama allaahu bigaafilin camaa yacmaluun. Kuwa xumaanta iyo macaasida dhex dabaalanaya waxay samaynayaan Ilaahay ma hilmaamsana, ma ilowsana. In Allaha la yumli lildaalimi idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay waa u kaadiyaa, waqti ayuu siiyaa qofka daalimka ah, laakiin hadduu kusii qabto cid kaa celin karta ma jirto. Ashrafow, maantana ma waxaad noogu dhiirigelinaysaa in shaqadaasi la qabto? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan dadka kaaga difaacaynay ragnimadiisa. Ninkan yaa wax laga sheegay, nin rag ah ayuu sheeganayaa. Laakiin dhaqankan haddii aad samaynayso, dhaqankan haddii aad ku sugan tahay, dib isugu laabo, dib isugu laabo. Waddadii toosaad ooga baxday tookada toos.
Iyo tin isma arkaysa, okay. Sheekada markaa inta la maraa indhaha la qabsada.
Indhaha la qabso. Waaba isla fiican yahayba. Futada xiirataye, yaa u xiiratay futada? Marka yaa u xiiratay futada xiiranaysid? Yaa u xiiratay? Eyow eygu haaday kalabka ah. Ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo foorarsadoo futada xiirtay waa isaga. Hadhow bay ku leeyihin wiilka miskiinka iska daa. Muxuu yahay wiilka miskiinka ah oo intuu foorarsanaya? Muxuu yahay wiilka miskiinka ah oo futada xiiranaya? Muxuu yahay? Yuu futada u xiiranaya? Gabdhaha caddaankaa waxay dhahaan filmaanta markay gadaan honeymoonka markay gelayaan bay hoos dee muluq ka dhigaan, xiiritaan kama gaaraan. Moogtahay, waxay jecel yihiin honeymoonkooda inay si fiican u qaataan. Yuu u xiirta? Yuu futada u xiiranaya? Warso tii la dhihi jiray cawratu rajuli maa bayna surati warugba, xitaa marka caadiga la yahay heer intii la foorasoo futada kala qabtaa la ii ciiro la yidhahday maraysaa. Hadhow bay ku leeyihiin Faarax Soomaali wuu ka horumarsan yahay, horumar buu gaaray. Horumarku gaaray ma futada la ii xiiraa? Wallaahi waxaan hubaa boqolaal gabdhood oo Soomaaliyeed xishood dartiis inaysan awoodin inay gabar kale xitaa jirkeeda tusaan. Waaba kan isagoo nin ah foorarsanaya oo leeyahay la ii xiiro. Dee moos intaa saliid marsatida isku gurdee, annagaa noola imaane. Ey ey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa is leeyahay ninkan goobaha ragga Xasan Sheikh iyo Qoorqoor iyo madaxweyne Guudlaawe iyo ninkii ahaa Lafta Gareen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo goobay joogaan muu ninkan tago. Ninki waa kan haaya Ashraaf kala weeye. Ninka noo jooga annaga madaxweyne ma aha. Isaga iyo ninkii ahaa Ashraf oo aan la yaabanayn wuxuu Puntland ka soo doonay, ninkaana casuntay xeebta Mareera waa maanta iyagoo dabagaabyo xiran badda la galay. 3 saac baa badda waxaa la tegey, meesha usheesaa la tegey. Waxay sameeyeen allahu aclam, ciidamadii ma oga, waa ka hareen labadooda bes baa baddi galay. Hadda waxay wada degan yihiin xaruntii BMBF ta magaalada Boosaasay wada degan yihiin labadooda. Marka waa kaas. Waxaa is leeyahay fakriga iyo cadaabta iyo gaajada iyo shiidka dadkaan tahriibaya, warna caladda Ilaahay xaggeeda kaga timid. Dad fiican baa waagi hore ahaydeen. Hargeysa meeqa sane Soomaali ka maqanta? 30 sano. Fakriga maanta Puntland yaalla, Somaliland ma yaallo.
Xamar meeqa sanaa la qarxinaya? 35 sano baa diryaam ka dhex yeeraya iyo Al-Shabaab iyo bad oo ammaanku khatar ku jiri jira. Fakriga noocaasa maalin lama oolin. Laakiin naclada Ilahay baa nagu socota. Waa yaabanaxas leeyahay ninkan maxaa diinta kaga dhacay? Ma dhaqankaa ku yar? Ma Ilaahay buusa aqoon? Xataa dax samaysa luuqaa lagu sameeya ninkan naayaha xabadka saarsaaraya. Ninkan maxaa ka khaldanna? Hi guys kala wey. Weliba ninka Cisaan Maxamuud weeye, waxbaa idiin sheegayaa Qardho maalintii labada wiil saliidda sumarsan jireen oo Majeerteen dhan ceebeeyey oo Daarooda dhan ceebeeyey, labada wiil magaalada Qardho ka dhacday Cisaan Maxamuud bay ahaayeen. Hadda caddeyn kale waa kaa madaxweynihii Cismaan Maxamuuda iyo Ashraf baa mareere xeebtaas la galay. Waxay sameeyeen Ilaahay baa naga og, laakiin xeebtay galeen. Waa jabnay, rag waa jabi jir. Aniga markaan iri ninkaa magaca Mulaaxu wataa, dad baa ila yaabanaa. Waa kaasaa Mulaaxi marka. Hi guys bay iyo Mulaaxi waa wada joogaan caawa, waa raaxaysanaya. Saaxibi, aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Horta dhaqan noocaan ah waddan muslim ah kama shaqeeya. Cunugan anigu markaan fiiriyey waxaa ii soo baxday inuu yahay qof mashruuc loo soo dhiibay. Marka hore waxyaaba ragga Soomaaliyeed ama qof ragga ah aan ka suurtoogin ayuu rabaa inuu yacni ka dhiga wax iska caadi ah. Ragga inay iscaddeeyaan, ragga inay wax horta waxaasuu rabaa fasta hore inuu ka dhigo yacni macquul, yacni caadi inuu ka dhigo rabaa. Saa ognahaba blue make up waaguu soo baxayay sida camal u ahaa, tabtaan u ahaa, tabtaan ayuu ahaa. Dad ayaa lahaay wiilkan waa laga qaldan yahay. Haddana sidii oo kale dad ayaa leh wiilkan waa laga qaldan yahay. Laakiin adduun haddaan nool nahay waa isla joognaaye, meesha lagu gaaro 2027 ama 2028 hadduu Ashraf si caadi ah u soo wala bixi waaye, salaada maha iga qaadin. Cunugan waa cunug mashruuc wada, bulshada ha laga qabto. Intaasaa leeyahay ani. Wixii adiga ra'yigaagana waad nala wadaagi kartaa.